Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida lagu baahiyey barta warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee loo soo gaabiyey OBM. Ra-iisul wasaare Rooble oo la hadlay madaxweyne Biixi ayaa ugu horeyn la wadaagay siduu uga xanuunsaday musiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa weyn ee Waaheen oo dab xooggan uu baabiiyey, kaasi oo dad fara badan ay hantidooda ku beesbeeleen, islamarkaasna nolosha dad fara badan ay mugdi ku gashay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana madaxweyne Biixi u muujiyey siduu u garab taagan yahay walaalahooda Somaliland, islamarkaasna oo aada uga xun yahay dhibta soo gaartay. Wadahadalka dhex maray Muuse Biixi iyo Rooble ayaa imaanaya xilli maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu amray in si deg dega loo fasaxo lacag dhan 11,700,000 oo dollar oo ku jirta xisaabta dowladda federaalka, taasi oo ahayd deeq caalami oo loogu talagalay mashaariicda horumarinta Somaliland si loogu xoojiyo howlaha gurmadka ee looga jawaabayo musiibadii ka dhalatay dabkii baabiyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, kulan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la yeeshay maanta ganacsatada Soomaaliyeed ayaa looga hadlay sidii loogu gurman lahaa ganacsatadii uu hantidooda uu ka baabi'iyey dabkii ka kacay magaalada Hargeysa, waxaana looga dhawaaqay kulankaasi lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar, taasi oo 1 milyan oo ka mid a ay bixinayso xukuumadda federaalka, halka 2 milyan oo dollarna ay bixinayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Si kastaba, hadalka dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi ayaa imaanaya xilli dhowaan sidan oo kale Villa Soomaaliya ay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu telefoonka kula hadlay dhiggiisa Somaliland Muuse Biixi, isagoona la qaybsaday dhibaatada iyo musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, islamarkaasna u ballanqaaday in ay garab taagan yihiin walaalahooda Somaliland.
Raxmaankaana sidaan u gartay inay u baabado, laakiin waxaan dareemayaa xanuun iyo murugo. Qof shalay shaqaysanayey, dhaqaalo badani soo gelayey, xoogsanayey, isaga wax la weydiinayey, laakiin maanta aan waxba la weydiinayn baan ahay.
Waa lafdhabarti dhaqaale ee mid ka mid a dhallinyarada ubaxa Somaliland u soo kacayey.
Wuxuu ganacsigiisa ku bilaabay $500 oo keliya isagoo daayar, waxaana sii amba qaaday ganacsigiisa. Maxamed Khayr Xasan waa wiil dhalinyaro ah oo muddo 8 sana ka shaqaynayay goobo ganacsi oo kala duwan oo ku lahaa suuqa Waaheen, balse hadda waxa uu fadhiyaa goobihiisii ganacsiga oo baaba'ay kadib masiibadii dabka ahayd ee baabisay suuqa Waaheen. Waxaan kula kulmay isagoo goobihiisii ganacsi dul taagan.
2014-kii bishii toddobaad 25-keedii baan bilaabay. $500 bay ahayd lacagta aan ku bilaabay. Muddadii ka dambeysay meheraddu way kobcaysay, way weynaanaysay, dub baan u dhisnay, way weynaatay, dhaqaalaheedii baa kor u soo kacay. Waxay dhashay laba meheradood oo kale oo u dhowaa, oo iminka u dhowaa, midna ka soo horjeeday, midna meherad meherad u dhexaysay. Marka sidaas ayaan ku bilaabay ganacsiga iyo sidaas ayaanu ganacsiga ku koray. Waa run, ganacsigeyga intaasoo dhan aan ku soo tabcay, maanta waxaan fadhiyaa ciidda bannaan oo halkay meheradahaygu ahayd. Meheraddii koowaad ahayd, tii labaad halkaasay ahayd, tii saddexaadna soo jeedkay ahayd. Marka dhibaatada jirta maanta waxa weeye qadartii ay Allaa timi, raxmaankaana sidaan u gartay inay u baabado, laakiin waxaan dareemayaa xanuun iyo murugo. Qof shalay shaqaysanayey, dhaqaalo badani soo gelayey, xoogsanayey, isaga wax la weydiinayey, laakiin maanta aan waxba la weydiinayn baan ahay. Laakiin alxamdulilah, mar kasta waxaan aaminsanahay wuxuu Ilaahay keeno, sababtoo ah maadaama naftuba sida layga qaadayo ayaa layga qaadayay tanna, waanan aaminsanahay wax kastoo qadaroo dhacay aniga iyo dadka kaleba. Lahaa afar shaqaalaa baa joogay, saddex meheradood bay ahaayeen, afar shaqaalaa ka shaqaynayey. Meherado afar shaqaale ay ka shaqaynayeen, waad garanaysaa daakhiliga iyo dakhliga iyo dhaqaalaha afarta shaqaalaha ee meheradaha ka soo baxaya. Marka afar inan baa ii shaqaynayay, anigu shan baan ku ahaa. Xaafadoodii bay usoo shaqo tageen. Xaafadoodii markay usoo shaqo tageen, qof kastiba masaariifta iyo dhaqaaluhu aniga iga helo waxa uu samaynayey, dhaqaaluhu aniga iga helo iyo wuxuu uu la soo baxo waxa uu samaynayey, xaafadoodii ayuu dib ugu celinayay, sababtoo qof u soo shaqo tagay reerka, qof reerkoodii u soo shaqo tegey ayuu ahaa.
Waxa uu ii sheegay inuu ka duwan yahay ganacsatada kale ee hantidooda ku baaba'day suuqa Waaheen, waxbarashadiisii yaraan uu kaga tegay, islamarkaana uu sameeyey shaqo abuur.
Ka waaweyn ee dhaqaalaha ku tiirsanaa ee istoodhada lahaa waan ka duwanahay. Waxaan dareemayaa xanuuntaa ka duwan, maadaamaan ahaa wiil yaroo dhallinyaraa, shabaaba, waxbarashada yaraan kaga tegey, shaqa abuur sameeyey, shaqadiisu iminka u kubacday, u socotay, meel wanaagsan u maraysay, adduunyada fifaalo fiican iyo mustaqbal fiican ka lahaa, laakiin maanta dub u noqday bartii aan ka soo bilaabay.
Meel aan ka daran ayaan hadda taaganahay, sababtoo ah dhaqaale xooga oo badan iyo wixii aan shaqaystay waa ay iga burbureen. Marka waxaan dareemayaa marxaladdii ay iyagu dareemayaan ganacsatada wax ka dhisatay guryaha hantidaa ku jirtay, marxalad ka duwan ayaan dareemaya, sababtoo ah maadaama aan ahaa wiil yaroo waddankiisa aaminay, shaqaystay, tabcaday isagoo yar oo dhallinyaro ah, loona shaqaynayay inama kooban oo iyaga qudhooda lagu tiirsanaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah, waddankaygii baan joogaa, dadkayga ayaan dhex joogaa, wax kastoo yimaadana waan ku qanacsanahay.
Saacaddu waa 3da habeennimo. Waxaan ku suganahay magaalada Istanbul, gaar ahaan degmada Faatix, xaafadda Aksara. Goobtan waxaa xilligan oo kale soo mara koox tiim ah oo dadka u kiciya xilliga saxuurta, waxayna halkan la soo maraan durbaan oo ay garaacaan xilligan oo kale. Dadka maqla durbaanka waxayba markiiba ay dareemayaan in loo kicinayo saxuurta. Haddaba caawa waxaan halkan ku sugaynaa kooxda garaacaysa durbaanka ee dadka u soo kiciya saxuurta. Kooxdan tiimka ah ee garaacaysa gurbaanka si ay dadka ugu soo kiciyaan saxuurta waxaa faa'iido weyn ku qaba bulshooyinka ku nool magaaladani, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kuu sheegayaan inay aada ugu faraxsan yihiin in dadkani ay u soo kiciyaan saxuurta. Haddaba qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Istanbul ee dalkan Turkiya ayaan wax ka weydiinay bal siday u arkaan dadkan garaacaya gurbaanka si ay dadka ugu soo toosiyaan saxuurta. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaas oo la hadlay TV-ga Shabeelle.
Waqtiyada soomka maaragtay la soomayo, suxuurta la cunayo, waa waqtiga durmaanka maaragtay Turkidu ay noo tumaan. Laamiyadu maraa, meelaha laamiyada maaragtay ayuu durmaan qaataan, gow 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 gow. Markaasaan kacnaa, suxuur kacnaa. Allahu akbartay, suxuur suxuurtii ma jirta. Intan fashinka ka socda Turki weeyaan, laakiin almacuun marka ay dhammaato Ramadaanka lacagaa la siiyaa, guryaha ay soo qaraacaan, hore uu sii shaqaystaa. Waxaa igu soo dhacaa suxuurtii inay tahay baa igu soo dhacdo, waan kacaa.
Gurbaanka markii la garaacayo magaaladan, dadka Soomaaliyeed waxay moodayaan muusiga la garaacayo. Ma ahan, waa suxuurta lagu kicinaya. Annaga waddanka markaa imaanayay waxaan u moodayay wax kale, laakiin dadka yacni waan la qabsaday waddanka maadaama muddo aan deganahay, waan la qabsaday. Dadka waxaan u sheegayaa gurbaanka la garaacayo ninka wuxuu raacinayaa suxuur, suxuur. Marka adigu luuqadda Turkiga ku hadlaya haddaadan fahmaynin, gurbaanka macnihiisa waxaa weeye suxuurta u soo kac ee suxuuro. Marka dadka waxaan leeyahay gurbaanka siis wax kale u arkin, waa gurbaanka suxuur dadka lagu kicinayo. Bashiir, aadaa umahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan iscaawiya, iscafiya, dalka iyo dadkana ha loo duceeyo. Waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa qofka walaalkaaga ee liita ee masaakiinka ah inaad caawiso waxaad awooddo, haddii xataa labo ama hal ama saddex afurin karto, afuri.
Si kastaba ahaatee, dadkan garaaca gurbaanta ee dadka u soo kiciya saxuurta ayaa waxa ay dadku sheegeen in markii ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan ay dadku siiyaan lacago ay ugu talagaleen ama ay ugu dhigtaan xaqul ciid.